Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday qaar ka mida madaxda hay-adaha amniga. Waa markii saddexaad ee wax laga bedelo hay-adaha amniga ee Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo. Amni darrada ayaa ah caqabadda ugu weyn ee hortaale xukuumaddiisa ilaa markii la doortay iyo weliba kuwii isaga ka horreeyey. Haddaba waxaa markan xilalka laga qaaday labadii taliya ku-xigeen ee hay-adda sirdoonka ee NISA, gaashaanla sare Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sarreeye guto Cabdalla Maxamed Cabdalla. Waxaana xilka loo dhiibay Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, oo ah shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha, lana sheego in saameyn badan uu ku leeyahay go'aamada sarsare ee dowladda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sarreeye guuta loo dallacsiiyey Sakiye Xuseen Axmed oo islamarkaana loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay qof haweena loo magacaabo laamaha sare ee amniga Soomaaliya. Haddaba isbeddelkan madaxda amniga ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay baraha bulshada. Waxaa Twitterka soo geliyey Aadan oo yidhi: Aadan Cabdulle, madaxii Villa Soomaaliya, ayaa loo magacaabay ku-xigeenkii nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin si dadban ayuuba u sii hayay xilka, ayuu yidhi. Sidoo kale Bulhan oo isna kusoo qoray Twitterkiisa waxa uu yidhi: Fahad Yaasiin waa shakhsi aan isleeyahay shaqadaasi waa uu ka soo bixi karaa. Haddaba marka aynu eegno khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho, waxaa si toosa ugu jira taliyihii hore ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo markaasi waxaan rabay inaan marka hore ku weydiiyo su-aasha ah: maxay tahay shaqadan hore aad usoo qabatay sirdoonka sababta loo badbedelayo? Waa markii saddexaade.
Waa mahadsantaha, Farxaan. Isbedbedelka, maxaan ku yidhahdaa, lagu sameeya laamaha amniga waa halka ay aan isleeyahay waxbaa ka qaldan, sababtoo ah amniga sidiisaba ma aha maaragtay in qori la qaato oo dagaal la galo. Amniga wuxuu u baahan yahay siyaasad jihaysa, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, abaabul, intaasoo dhan u baahan yahay. Marka mar walba oo maaragtay taliyaal la bedelo oo waxaan aragnaa inaanay saameyn ku yeelanin amniga. Sababtana waxay tahay xukuumadda ayaa laga rabaa inay dejiso, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad maaragtay gaar ah oo
Ismaaciil, adiga qudhaada waad hawshan waad soo haysay, waxaadna hadda leedahay xukuumadday tahay inay siyaasad gaara u dejiso. Maxaa hortaagan tan iyo kuwii ka horreeyeyba in siyaasad ay dejiyaan?
Farxan, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka mid ahaa xukuumaddii hore. Waxaan lahayn wasiir amni. Waxaa naga dhexeeyey wasiirka iyo laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, shaqaa naga dhexeysay. Shaqadiisu waxay ahayd inuu bolisigii ama siyaasaddii lagu jihayn lahaa amniga uu dejiyo, uu islamarkaasna geeyo golaha wasiirada. Waa la ansixiyey. Waxaanu ku shaqaynaynay siyaasadda markaas ay dejisay wasaaradda amnigaan ku shaqaynaynay. Marka waxaad moodaa tan iyo markii ay yimid xukuumadda cusub ay timid in aanay jirin siyaasad amni, inaanay jirin dhaqaalihii loogu talagalay amniga in lagu fuliyo howlaha ay qabanayaan inay meesha ka maqantahay. Marka haddii maanta la keeno ninka ugu aqoon badan la keeno, waxaan aaminsanahay haddaanay siyaasad amni oo qayaxan aanay jirin in ay maaragtay halkaas ay ka imaanayso isbeddel kale.
Marka xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay, waxaa tiirar u ah amniga sideedaba, waxaa tiir u ah in la helo siyaasad maaragtay amni, in la helo dhaqaale amni. Si loo helo xuuraan badan, waxaa loo baahan yahay mar walbo in ay dowladda jaangooyso siyaasadeeda amniga, islamarkaasna ay wada shaqayn iyo xiriir uu ka dhexeeyo, maxaan ku idhahdaa, laamaha amniga iyo wasaaradda u qaabilsan dejinta siyaasadda. Tan iyo markii uu dhacay qaraxii, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha lama dayactirin oo shaqaalihii amniga iyo shaqaalihii arrimaha gudaha ma shaqo tagaan. Marka taasaa keenaysa maaragtay fashilka amni ee hadda aad arkaysaan iyo isbedbedelka badan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Daahir, oo ahaa madax ku-xigeenkii hore ee madaxa sirdoonka Soomaaliya oo si toosa uga jiray khadka Columbus, Ohio, waddanka Maraykanka, halkii aan ka iray Muqdisho.